Taliyu wuxuu salaan ka qaadanayaa saraakiisha iyo ciidanka taliska qaybo ka mid ah. Islaamaya.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Ilaahay baa mahad iskale. Mar labaad iyo mar saddexaadba Ilaahay baa mahad iskale. Allaha guushana siiyaa mahad iskale. Ilaahay halkaas uga ay keenaa mahad iskale. Dhowr bilood ka hor meeshaan joogna waa garanaynaa iyo xaaladdaan ku sugnay. Haddana saa cadowga iskaga dulqaadnay iyo xaaladday ku sugan yihiin waa ogtihiin. Waa guul Ilaahayna siiyey. Intaa ka bacdi wafdi baa annagu ahayn halkaa iyo ka yimid baalkii, aniga iyo Axmed Foocadde baan ahayn. Waxaan hadda wada soconaa odaga xaajigii saaxiibkaana waa la socdaa, Xaaji Butaawi.
Meeshaa jooga.
Meesha maa joogna wada soconay. Waa idin salaamay, waa idinkaga mahad celinayaa ciidankiinaan quruxda badan ee guusha hantiyey ee cadowga ummadda Soomaaliyeed, ee cadowga qarannimada Soomaaliyeed ama argagixisadaba aan idhaahdo, sidii lookeyd shacabkeena u xasuuqay, dhibaatadii lookeyd noo geystay, cadowga uga aarguday ee dhulkoodii ka sifeeyey, muxuu ahaa, ciidanka uga aarguday ee dhulkoodii ka sifeeyey inaad tihiin waa idinkaga xamdinaqayaa, waa idinkaga mahad celinayaa, waa guulaystaan idin leeyahay. Waa qoraxoo hadalkeeda kusii dheerayn mayo, laakiin lama soo koobi karo shucuurtayda. Waxaan joognaa maanta waa Guumays, afkii hore ee waxaan joognaa ciidamada ama difaac hore ciidamada. Waan rajaynayaa in aad mar kasta ka hor tagtaan wax kastoo qarannimada Soomaaliya wax u dhimaya, wax kastoo qarannimada midnimada SSC wax u dhimaya, wax kastoo haddii Alla ku roo yahay dowladnimadeena wax u dhimaya inaad ka hor tagtaan. Argagixiso kasta iyo cadow kasta shacabkiina wuxuu ku jiifaa waa idinka awooddiina iyo qoriga aad sidataan. Waan rajaynayaa midnimadiinna, waan rajaynayaa haddii Alla ku roo yahay iyo quwaddiinaba inay saa u midaysnaato. Mar kastoo aad saa u midaysan tihiin, cadowdiin hawaysan karaa ma jirto. Waa og tihiin shalay iyo maanta iyo doraadba guulaha aad ka hoydeen furinta hore. Waxaana keenaya waa calooshiina isku xaaran, midnimadiinna, isku duubnidiinna iyo hadafka aad leedihiin oo ah qarannimada Soomaaliya iyo inaan Soomaali kala go'in, inaan nin dhulkii xoog ku haysan, inaan meeshaan Ingiriis ka talin jirin, inaan haddii Alla ku roo yahay gumaysta xuduud reer leeyahay usan siin karin, inaad aaminsan tihiin dhulkiina u dagaalamaysaan. Taasaa keenaysa midnimada iyo maalin kasta inaad ku jabisaan cadowga oo meesha markay soo dhaqaaqaanba aad baabuurta iyo tiknika kaga furtaan. Taasaa keenaysa. Waa ragga la mida, waa qabiil iyo qabiil baan, laakiin waxaa guusha keenayaa waxay tahay nin gardaran ma guulaysto, dulmigaa keenaya. Idinkuna inaad xaq ku socotaan, kiina dhintaa mujaahid yahay oo shahiid yahay. Ayagu mujaahidiin beenay sheegtaan. Nin leh Ingiriis baa dhul isiiyey oo mujaahid baan, Ingiriis baan u shaqaynaya, xaggee mujaahid Ingiriis ka soo galaa? Xaggee gaal buurjaqab iyo mujaahid ka soo galaa? Meel iskama soo galaa. Laakiin waa mujaahidka dhabka ah ee diinta iyo dalka iyo diinta u dagaalamaya waa idinka, ka dhulkiisa difaacaya, maxaasiisa difaacaya, dialkooda diintiisa difaacaya waa adiga oo aan lahayn gaal baa waxay siiyey. Waa idinkaga mahad celinaya markaad saddexaadba sidaad awooddiina u muujiseen, meel la iskaga saadheen cadowga ummadda Soomaaliyeed ee SNM argagixisada. Guulaystaan idin leeyahay. Allahu akbar, Allahu akbar! Axmed baan kusoo dhaweynaya.
Maxaad iskale Allah subxaana wa tacaala nabad sugu keenay jamaahiirtii ciidamadii xaqudirirka ahaa ee dhulkooda difaacday, naftooda hurayaasha ahaa. Waxaa mahad iskale mar labaad iyo mar saddexaadba inaan wejiyadiina aragno, xaaladdiina soo booqanno. Annagu xaggaa iyo Yurub baanu ka nimi. Dad badan oo waxaweeye Yurub jooga iyo kuwo dalka joogaba isku duubnidiinna, kartidiinna, geesinimadiinna, nafhurnimadiinna ayay ku jiifaan. Waxaa tihiin ciidan aan ku faanno. Sanadkaa maantaana midnimada ummadda Soomaaliyeed u halgamay, dhiiggooda u huray, naftooda u huray, iyagoo bacadkaa jooga, waxa weeye roob ku da'ayo, haddana dadkooda iyo dalkooda inay difaacaan ku midaysan. Midnimada Allah inoo xoojiyo, gobonnimada Allah inoo xoojiyo. Insha Allah waxaan rajaynaynaa Soomaali inta ka dhiban oo calanka Soomaaliya aanu ka taagnayn inuu ka taagi doono, oo calanka Khaatumo ka taagi doono. Kulligeenna isku wada dubnaan doonaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba sida qiimaha leh aad noo sharafteen, noo soo dhowayseen, noogu faraxsantihiin ayaan annagu idinku faraxsannahay. Waynu wada xiriiri doonnaa, waa wada joognaa. Warbixin qurux badan insha Allah waan idinka gaarsiin doonaa qoladii qurbaha joogtay. Insha Allah waxaan inoo rajaynayaa midnimo, guul, tafaraaruq la'aan, isku duubni, hore u socod.
Dib u dhac waa inaga waa ka dhammaanay. Sanadkaa 2023 baan soo aftirnay. Inaanu hore u soconno, calankeenna Khaatumo State iyo calanka Soomaaliyeed inaanu hore u sii wadno mooyaane dib u noqon mayno. Waa idin mahad celinayaa, guulaystaan idin leeyahay. Insha Allah dhammaanteenna waa guulaysan doonnaa. Allah idin sharfo, waa mahadsantihiin.
Allahu akbar, Allahu akbar. Nabigii Maxamed ah ha lagu salliyo.
Sala Allahu calayhi wasalam.
Intaa waxaan ku darayaa, Jenaraal Ayuub, meeshan aad taagan tahay waa goobtii SSC Khaatumo. Maanta garabna waa lagu geynayaa, gumaysna waa lagu geynayaa. Meesha la yidhaahdo Dharkayn iyo Yeylana waa lagu geynayaa. Halka aad taagan tahayna waxa weeye waa taliskii Khaatumo SSC aad taagan tahay maanta. In badan baad lahayd oo hadlaysay, tayuubka ka meel walba ka hadlaysoo lahayd hore ha loo socdo. Bal maanta meeshii ugu dambaysaan ku geenaynaa mar dhowe, bal oogna waa ku tusaynaa oo ku soo dhowow. Waxaan idintaa idinku darayaa ragga halkaa tuban. Waxaan umayaa 11 bilood nina dariiskiisa iskama bedela naba qaajeer balnana waad aragtaa kuwa kan halkan tuban siday u egyihiin. Wixii aad ka warbixin lahaydna adiga kuu taallaa, taas aday ku sugaysaa. Wixii dambana sawirka waxaad ku gelaysaa halkan taliska dabadiisa qaado. Marka xigtana waxaanu tegaynaa Garab, marka xigtana waxaanu tegaynaa meesha la yidhaahdo Boqdharkayn. Saasaynu isku ognahay. Askartu ha guulaysato, Ilaahay ha idin guuleeyo. Waftidu ha guulaysato, SSC qorbajoogta ha guulaysato, Kabtan Ayuub ha guulaysto, waftidiisu ha guulaysato, shiikhu suldaanku ha guulaysto, Axmed Faarax ha guulaysto.
Ciidankaa salaamee.
Aad iyo aad baan idiin salaamaynaa.
Duubaxa, duubaxa, duubaxa.
Feeraariya hadda, feeraariya.
Duubaxa. Duubaxa, duubaxa. Axmed Fod Cabdi, sultaanka iyo Kabtan Ayuub. Tusbaxleyda wiilasha, tusbaxleyda ku jirta, tusbaxleyda. Axmed Fod Cabdi, Axmed Fod Cabdi. Saaxib, duubax inuu dib u baxna nagu day soo saaxib ka lax wax yaraala inuu dib u soo baxna wariyaasheena. Soo dhoweynta Kabtan Ayuub weeye. Waa ujeedaan, salaanta ayuu sacabku hadda salaamaya, wuxuu salaamayaa ciidankii buu salaamayaa, mid mid buu u gacan qaadayaa, inkastoo ciidanku ay tiro badan yihiin. Kabtanku salaanta ayuu ciidanku hadda salaamaya, inkastoo ciidanka aan salaan laga gaari karin. Intana waa qayb ka mid ah oo taliska ayuu hadda joogaa. Salaan ayuu siinayaa.